Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Jidhe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa kulan ay la qaateen maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo kadib ayaa agaasimuhu halkaasi kaga warbixiyey ulajeedada safarkooda ay ku soo gaadheen magaalada Ceerigaabo ee magaala madaxda gobolka Sanaag.
Saan la wada soconno, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu, sida xeerarku qabaan, xeerarka qaranku qabaan, hadday tahay xeer 17/2001 iyo hadday tahay xeer 71/2015, waxay mandatekeedu yahay ama shaqada qaranka u qabataa ay tahay qurxinta iyo qaabeynta iyo qorsheynta magaalooyinka iyo ilaalinta tayada dhismayaasha qaranka, diiwaangelinta iyo tirakoobka hantida qaranku leeyahay. Intuba waa inta aanu mandate ahaan ka wasaarad ahaan aanu qaranka u qabanno. Qodobka koowaad oo ah dhamaystirkii master plankii 2020kii halkan laga sameeyey, oo runtii ay ka dhinayd in yar oo isdabaraaciskii u dambeeyey ah, aanuna rabno inaanu qabanno annagoo ah Wasaaradda Howlaha Guud iyo farsamo yaqaanada dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo wixii aan uga baahno maamulka gobolka oo barasaabka ugu horeeyo. Qodobka labaad, saad ka wada warqabtaan, gobolada dalka waxaa ka socda diiwaangelinta hantida qaranka. Qodobkaasoo ah in qaranku uu ogaado waxa uu hanti qaran leeyahay si uu ugu daro xisaab xidhyada qaranka, hantida maguurtada qaranka ah ay noqoto mid la yaqaan oo cid waliba ay og tahay. Sidaa awgeed xarunta gobolka Sanaag way ka socotaa caasimadda Ceergaabo. Waxaa kaloo loo gudbi doonaa wiigan gudihiisa degmooyinka banaanka ka ah degmada Ceerigaabo ee gobolka, sida degmada Garadag iyo Ceel Afweyn iyo kuwa lamidka ah sida Baran oo kale. Arrinta saddexaad waxaa weeye miisaaniyadda qaranka waxaa laga fuliyaa dhismayaal fara badan ay dowladdeenu gacanta ku hayso. Dhismayaasha dhisidooda, ilaalintooda, tayadooda, waxaba waxaa iskale Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Sidaa awgeed arrinta kormeerkana waan u nimi, waan u joognaa. Waxaanu kaloo iyagana halkan u nimi, runtii wasaaraddu shaqooyinka ay qabato ka mid ah qiimeynta iyo diyaarinta mashaariicda JPLG-ga oo aanu la wadno maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo runtii iyadana aanu rajeynayno in mashaariicda JPLG-ga qeyb dhisme oo weyn laga fulin doono sanadkan 2022, gaar ahaan bishan gudaheeda, bidhkeedana la xayeysiin doono lana qaban doono, ahna dhismihii degmada Ceerigaabo oo ah dhismo weyn oo runtii lacag badanna ku baxayso fooq ah. Arrintaana iyadana qiimeynteedii iyo qorsheynteedii ka wasaarad ahaan intaan ku lahayn waanu u nimi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse.
Waxaa noo yimi wafti ballaaran oo hogaaminaya DG-ga Jiidhe, ayna u yimaadeen, sida uu sheegay, dhammaystirkii master planka degmada Ceerigaabo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ka mahadnaqaynaa imashadooda ay noo yimaadeen iyo dhammaystirkaba Ilaahay noo suurageliyey noo dhammaato. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wafdidanoo sida uu inoo sheegay agaasimuhu u socday laba saddex shaqo kala duwan oo heer gobol ah oo gobolka guud ahaana ku wajahan. Mid ka midihii wiiggii u dambeeyey way socotay oo waynala joogeen oo diiwaangelinta hantida qaranka. Labaad, waxaa guul u ah guud ahaan bulshada ku nool degmada Ceerigaabo master plankii aynu ka suganay howlaha guud ee qiimeynta lagu sameeyey sanad iyo bar ka hor inuu maanta iyadana laynoo sido aynu kala wareegi doono Wasaaradda Howlaha Guud. Insha Allahu gobol ahaana doorka nagu aadan aanu kaga beegi doono haddii Ilaahay idmo, iyadoo ay mas-uul ka tahay mar walba dowladda dhexe wixii danta guuda.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.